Naagtan oo gabdho kale horay u dishay ilmaha badan yaa dhalay? Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Haweeneydan oo ay gacanta ku dhigeen booliiska Mudug oo maxkamadda lasoo saaray oo dilka lagu xukumay. Hadda ka horna waxay gubtay gabar 14 jir Oromo ah oo shaqaale u ahayd. Haatanna waxay qudha ka jartay gabar kale oo 14 jir Soomaali ah oo rajo iyo agoon ah. Waxaa isweydiin mudan, maxay gabar 14 jir u dilaysaa mar walba? Taas waxay tilmaami kartaa in hadaf laga leeyahay dilkaas. Waxaa dhici karto in shaydaan loogu dhowaanayo oo sixir madow lagu fulinayo. Waxaa kaloo meeshan ka muuqda carruur fara badan oo la leeyahay iyadaa dhashay. Ma kula tahay waxaan oo dhan inay wada dhashay? Waxaa dhici karto carruurtan inaysan iyada dhalin oo si xaylad leh looga dhigay inay dhashay. Hadafka laga leeyahayna uu yahay in hadhow shaydaan loogu dhowaado oo la dilo. Marka waxaa laga rabaa dowladda noocan oo kale in laga nadiifiyo bulshada. Kiiska hore ee gabadha ay gubtay si hoose ayaa loo xaliyey. Balse waxaa la eegi doonaa qaabka loo waajaho kiiskan cusub ee ah in ay dishay gabar rajo iyo agoon ah oo ay qaraabo ahaayeen una shaqayn jirtay. Dilka lagu xukumay ma la fulin doonaa ama sheekada waxay noqon doontaa xugun ku kooban warqad iyo qalin? Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.